Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafuud culus oo gaaray magaalada Baydhabo, Mareykanka oo sheegay inuu kordhiyey sanadka 2026 duqeymaha uu ku fulinayay gudaha Soomaaliya, horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu soo qabtay deegaanka Mubaarak, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulamo muhiim ah ku yeeshay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo walaac ka muujiyey marinbadeedka Hormuz. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafuud culus oo hogaaminaya ayaa maanta ka degay magaalada Baydhabo, halkaas oo si diiran ugu soo dhaweeyay hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleenta gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleenta kuwa ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas ee si diiran loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntiisii kadib waxaa loo gudbiyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi uu kulamo kula yeeshay hogaamiyaha kumeelgaarka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleenta gudoomiyaha baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha qeybaha kala duwan, iyagoo ka wareystay amniga guud iyo sidoo kaleenta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleenta ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan madaxweynaha iyo sidoo kaleenta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusoo aadaya xili magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed ay maalmihii ugu dambeysay bandow ay ku jirtay ay sugaysay wafuudda culus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii uu maanta soo gaaray. Mareykanka ayaa sheegay in uu kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayay Soomaaliya 2026. Cabdiweli Tawakal ayaa ka waramaya warkani.
Ciidamada Maraykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha cirka ay ka fulinayaan Soomaaliya, iyadoo uu ku dhowaad 50 weerar la diiwaan geliyey 3dii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2026-ka, siday shaacay ka qaaday Africom. War-saxaafadadii soo saartay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntii ugu dambeysay lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab, taasoo ka dhacday qiyaastii meel 80 meel waqooyi galbeed ka xigta magaalada Kismaayo. Taliskan ayaa waxa uu sheegayaa in markaasi weerarkan uu ka dhigan yahay tirada guud ee duqeymaha sanadkan 2026-ka ilaa iyo 49 duqeyn, taasi oo muujinaysa koror weyn oo ka yimid howlgallada militari marka la barbardhiga sanadihii ka horreeyey. Africom waxay xustay in weeraradan markaasi la fulinayo iskaashi dhow oo ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada amniga si loo wiiqa awoodda kooxda Shabaab. Si kastaba haatee, Africom ma aysan bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan markaasi nuuca diyaaradaha, cutubyada ama markaasi hubka la adeegsaday, iyagoo ku sababeeyey arrimo la xiriira amniga howlgalka. Korarka duqeymaha ayaa imaanaya kadib sanadkii 2025-kii oo ahaa kii ugu duqeymaha badnaa, markaasi oo Africom ay ka fulisay ku dhowaad Soomaaliya 125 markaasi weerar, taasi oo dhaaftay rikoorkii hore oo ahaa 63 weerar sanadkii 2019-kii. Xogtan hadda jirta waxa ay muujinaysaa markaasi in 2026-ka uu kasii madnaa karo haddii xawliga sidan hadday kusii socdaan duqeymaha Maraykanka uu ka fulinayo Soomaaliya. Duqeymaha Maraykanka kuma eka hal deegaan oo keliya. Waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Goolis, waxaa si joogtaa markaasi looga beegsadaa dagaalyahanada xiriirka la leh kooxda ISIS, halka Al-Shabaab ay weli markaasi ka howlgasho qaybo badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si isdaba joog ah duqeymo loogu garaaco deegaanadii ku sugan yihiin. Ciidamada Maraykanka ayaa muddo dheer waxay ku sugnaan Soomaaliya, iyagoo bixinaya tababaro, tale iyo sidoo kaleeto taageero dhinaca sirdoonka ah oo ay siiyaan ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda iyagu dagaal adag kula jira kooxda Shabaab. Kordhinta duqeymaha ayaa la xiriirta markaasi go-aan ka soo baxay wasiirka difaaca Maraykanka, kaasi oo uu siiyey taliyaha Africom awood ballaaran oo markaasi uu ku go-aamin karaan goorta la fulinayo weerarada cirka ee lagu bartilmaameysanayo kooxaha kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya.
Korarka duqeymaha ayaa muujinaya sida markaasi Washington ay Soomaaliya ay ugu aragto furin muhiim ah oo markaasi ka mid ah dagaalka lagula jiro kooxaha Shabaab, inkasta oo sidoo kaleeta dib u soo nooleyn karta markaasi doodaha ku saabsan saameynta howlgalladan ay ku leeyihiin amniga guud ee dalka iyo sidoo kaleeta istiraatiijiyadda Maraykanka ee Geeska Afrika.
Horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska Gorgor oo kaashanaya kuwa AUSSOM ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, lana sheegay inuu u qaabilsanaa basaasada iyo xogaha qarsoon ee dowladda iyo saldhigyada ay ku leeyihiin goobaha kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeta Shabeellada Dhexe. Sargaalkan sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa kadib howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in sargaalkan ay soo qabteen ciidamada. Sargaalkan ayaa magaciisa lagu magacaabaa Salaad Cusmaan Macalin oo ah 40 jir, waxaana lagu soo qabtay deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayay ciidamada ayaa sheegaya in ninkan uu ka tirsanaa islamarkaana ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, una qaabilsanaa basaasida iyo qorshaha weerarada kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay kuleeyihiin goobaha kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeta Shabeellada Dhexe. Sargaalkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay saraakiisha sheegeen in uu ururinayo xogihii ugu dambeeyay ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana saldhigyada iyo sidoo kaleeta meelaha ciidamada ay ku leeyihiin saldhigyada awooda badan uu sheegay, islamarkaana halkaasi xogo kala duwan inuu ka gudbiyo uu rabay. Qabashadiisa ayaa la sheegay in uu ahaa mid dhabarjab weyn ku ah kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga qabanayay saraakiil iyo sidoo kaleeta horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda isoo gelinaysay, islamarkaana loo soo gudbinayo laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeta maxkamadaha ciidanka qalabka sida. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay walaac ka muujiyay kulamada iyo sidoo kaleeta xirnaanshaha maranbideedka Hormuz oo saliidda ceyriinka 20% maalin walba ay marto, islamarkaana waxa uu sheegay in halkaasi ururka NATO iyo sidoo kaleeta dalal badan oo awood ku leh ay la furi waayeen, islamarkaana halkaasi Iiraan ay kaga adkaatay marinbadeedkaasi. Hase yeeshee Iiraan ayay wacad ku martay in dhaqaalaha Mareykanka uu hoos u dhacayo oo marinbadeedkaasi ay xirnaanaya, iyo sidoo kaleeta waxay sheegtay in Mareykanka uu raaligelin ka bixinayo weerarkii uu ku dilay hogaamiyaashiisa sare ee dalkaasi Iiraan ugu horeeyo Ayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kaleeta iyo hogaamiyaasha sare oo ka tirsan dalkaasi. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan kankiisa xiga ka kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.